Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha leh, Jimcaha gaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha, qaybtan oo qaybihii falanqaynta iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda aynu ku faagi doono, isla markaana maanta banaanka uga soo saari doono waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka dhex dhacay dalalka Kenya iyo Soomaaliya iyo maxkamadda badda iyo khilaafaadka caalamiga ah xalisa iyo khilaafyada kale ee dowladaha u dhexeeya ee International Court of Justice. Daawadayaasheena qiimaha mudan ee qaayaha badan ee Horfadhi Media mar walba ku xidhan ee Soomaalida ah, marka horeysa intaynaan barnaamijkan iyo falanqayntan iyo arrimahan siraha iyo waraaqahan gacantaan ku dhignay aynaan soo faagin, isla markaana ayna idila wadaagin, idinkuna aad indhihiina ku arki doontaan si aad si hordhaca shalay baad ugu aragteen iyadoo waraaqihii ay kuwii saxda ahaa yihiin. Waxaan rabaa marka horeysa in dadka Soomaalida arrintan ay ku fiiriyaan in arrintan uu yahay dagaal diblomaasiyadeed oo culus oo ku saabsan hantida maguurtada ah ee Soomaalida wada leedahay. Ma jiro cid gaar ah oo Soomaaliya oo gaar u leh badda hadeerta laga hadlayo, mana jirto cid gaara oo laga leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaynu ku eegno indha Soomaaliyeed, isla markaana aynan arrimaha siyaasadda ah aynan tan ku dabaqin ee dadka kuraasta kala riixanaya. Waxaan rajeynayaa warbixintan inay daaha ka rogto sida ay wax u dhaceen oo badan marka ay timaado dhegeysigan ugu dambeeyey ama go'aankan ugu dambeeyey maxkamadda ay la shirtimid. Horta ugu horeyn waxa ay arrintan bilaabatay, wixii hore o dhan waad la socoteen, mana rabo inaan waqti badan idinkaga lumiyo sheekooyinkii hore, waayo dhammaanteen inteenna maanta nool waxaynu dhammaan la wada soconnay waxyaalihii ugu dambeeyey ee labadii sane ugu dambeeyey maxkamadda ama afartii sane ugu dambeeyey maxkamaddaasi ka dhacayay. Sidaa daraaddeed waxaynu arrinta kasoo bilaabanaa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay warqadda hesho iyo markii ugu horreysay maxkamaddu ay warqadda soo gaadho. Horta warqaddu ay soo dirtay dowladda dalka Kenya waxay kusoo horreysay oo ay kusoo dhacday barta xoghaynta ee maxkamadda markay bishu ahayd 23-kii Abriil, waa bishii Abriil ama bishii afraad. Waxaana warqadaas oo afar bog ilaa iyo afar bog iyo bar ahayd ama ilaa shan bog ahayd ay u muuqatay mid ay dowladda dalka Kenya ay soo cimaamaday, islamarkaana isku soo dubaridatay, kolkaasna ay ku falanqaysay siyaabaha ay u codsanayso in ay maxkamadaasu dib u dhacdo dhegeysigeeda. Warqadda loo diray maxkamadda cadaaladda oo uu diray wakiilka Kenya u fadhiya ama safiirka Kenya u fadhiya dalka Netherlands, ahna wakiilka Kenya u qaabilsan ama waxa loo yaqaano la wakiilyaha oo qof labaad ayuu la shaqeeya, Lawrence Lenayabab ayaa la dhahaa, Lenayabab ayaa la dhahaa ninkaasi, wuxuuna Kenya, Jamhuuriyadda Kenya u fadhiyaa dalka boqortooyada Netherlands. Waxa uu warqadaas uu qoray 23-kii bishii Abriil. 23-kii wuxuu warqadaas u diray registraha maxkamadda Philip Guatiri ama xoghaynta ama xoghayaha maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Warqadda nuxurkeeda oo faahfaahsan islamarkaana inta ugu muhiimsan waxa warqadda ku bilaabatay inay Kenya ay doonayso inay ka hadasho arrinta khilaafka u dhexeeya ee badda Indian Oceanka ee Soomaaliya iyo Kenya, taas oo ay sheegeen inay doonayaan in ay maxkamadda ay mar kale dib u eegto sidii ay horeyba ay u samey jirtay, maxkamadduna ay markan doonayaan inay arrin kale oo keenaan sax, ayagoo sheegay in goor hore oo bishii Oktoobar 16-keedii 2019-kii maxkamaddu waatay Kenya ay ku qancisay baa lagu yidhi warqadda in ay dib loo dhigo, taasoo dib loogu dhigay in la dhegeysto kiiska u dhexeeya labada dal wiiga Isniintu ay bilaabanayso ee 8-da bisha Juun 2020-ka. Sidaad xasuusato ayaa Kenya tiri waxa ay Kenya raadinaysay markaas 12 bilood oo ah in maxkamadda dib loo dhigo ama dhegeysiga dacwadda dib loo dhigo si ay Kenya dib isugu dubaridato kooxdeeda dhinaca shuruucda ee ka qayb qaadanaya difaaca iyo weerarka dhinaca maxkamadda iyo kiiska, ayaa warqadda lagu yiri. Warqaddu waxa ay sidoo kale codsatay markaa, taas waa iska markaasi xog hore oo ay markaasi ay ka hadlaysay ama safiirka uu ku qoray warqadda. Warqadda waxaa kaloo ku qoran in ay sidaa daraaddeed Kenya ay haatan doonayso inay dib loo dhigo oo la joojiyo arrintaasi, ayagoo sheegay in ay tahay muhiimadda mid aad iyo aad ugu weyn xanuunka adduunka ka dilaacay. Warqadda waxaa lagu caddeeyey in 19-kii bishii Maarso 2020-ka ee hay-adda caafimaadka adduunka ay ku dhawaaqday in adduunka xanuun saf mar ah oo adduun mar ah oo pandemic uu ka jiro, taasina ay tahay mid ay si hordhaca usii sheegeen 11-kii bishii Maarso. Si kastaba ha noqotee, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in aanu arrintaasi ay keenayso in aanu codsano sidan ayaa lagu yiri warqadda nuxurkeeda. Laakiin warqadda oo dheereed oo aan rabo inaan inta nuxurka idiin soo qaato, waxaa kaloo lagu sheegay oo lagu caddeeyey in dowladda dalka Kenya wakhtiga warqadda la qorayo oo aanu joogno maanta ayay yidhahdeen, oo 22 bishu ahayd, waa maalintii warqadda qorayeen Kenyaanku, 22-ka Abriil ay tahay, in ay Kenya dadka xanuunka uu soo ritay uu marayo 303 qof. 303 qof ayaa xanuunka soo ritay, 14-na way naga dhinteen. Waxayna u muuqataa in xanuunka uu sii kobcayo oo kor ugu sii kacayo dunida iyo Kenya oo aan la ogeyn goortuu istaagi doono. Waxayna sidaas daraaddeed sheegtay in Kenya ay awoodeeda oo dhan isugu geynayso una isticmaalayso dhammaan khayraadkeeda hadeerta u ah mid ay haaba karto sidii xanuunka uga hortagi lahayd. Warqaddu way sii socotay, islamarkaana waxaa la yidhi: waxaanu doonaynaa in aanu adkeenno la dagaalanka xanuunka, islamarkaana waxaan doonaynaa in dowladda maxkamaddu ay nala fahanto in dowladda Kenya ay ku howlan tahay arrimahaasi. Warqaddu waxaa lagu yidhi iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, islamarkaana ay horeyba u tidhi maxkamaddu dib dambe waxba looguma dari doono, haddana haddeer waxaa yimid arrin taa kasal weyn oo ah in xanuunkan uu yahay mid aad u weyn oo dhibaato xooggan inagu haya, adduunka oo dhanna ku haya. Kenya sidaa daraaddeed waxay doonaysaa in dib loo dhigo oo maxkamaddu arrintaasi ay ka fikirto, islamarkaana Kenya kama qaybgeli karto dhegeysi noocaasa iyadoo xanuunka COVID-19 la tacaalayso, ayaa lagu soo amaamuday warqadaasi, islamarkaana uu noqday markaasi dhextaalka ugu weyn ee ay dirtay dowladda dalkaasi Kenya. Kenya waxay kaloo maxkamadda si sharaf leh naga codsananaa bay tidhi in arrintaas ay tahay mid adduunka oo dhan uu ka jiro, idinkuna aad markhaati ka tihiin taas, sidaa daraaddeedna aysan jiri karaynin in arrintaasi la sii wado. Afartii bog ee warqadda Kenya ay dirtay kuna taariikhisneed sidaan idiin sheegay 23-kii inay maxkamadda soo gaadhay, la qoray 22-kii, 24-kii ayaa haddaba maxkamadda xoghaynteedu ay Soomaaliya la soo wadaagtay sida ku cad warqadda aad aragtaan. Waxaana ay maxkamaddu si toosa ugu soo lifaaqday warqadda ay soo dirtay xogtii ama nuqulkii Kenya laga helay. 24-kii Abriil 2020 ayaa dowladda Soomaaliya waaxdeeda qaabilsan ee ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mr. Mahdi Maxamed Guuleed, oo ah ninka wakiilka ka ah arrinta badda ee uga wakiilka ah dowladda federaalka ee Federal Republic of Somalia, ayaa warqadda loo diray. Waxaana xoghaynta warqadda ku saxiixnaa dambe uu yidhi: waxa aana soo gaadhay, ayuu yidhi, warqad ka timid iyo dib u dhigis codsasho ka timid Kenya oo u qaybsamahooda ama la gudoomiyahooda arrimaha maxkamadda ahna safiirka u fadhiya dalka Netherlands dalka Kenya, ninka la yidhaahdo Lawrence Linyamba, uu noo soo diray. Waa ninka la yidhahdo Lawrence Linyaba uu noo soo diray ayay yidhaahdeen, taasoo 23-kii bisha ku taariikhisneyd. Waxaan haddaba rabnaa, ayay yidhaahdeen, iyagoo codsanaya in arrintaasi dib loogu dhigo arrimo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Waxaanu rabnaa oo aan doonaynaa bal idinkuna inaan dhinaca dowladdiina aanu eegno afkaartiina. Maxkamaddu waxay ka codsatay Soomaaliya in ay haysato ilaa iyo 4-ta bisha May 2020 oo Isniin ah inay jawaabta kama dambaysta ay kusoo dirto. Haddaba Soomaaliya maxay samaysay? Maxaana dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi kaga jawaabtay? Xilliga loo qabtay oo ugu dambeyn ahaa 4-ta bisha May ma la kulantay Soomaaliya oo macnaha ma oofisay? Sidoo kalena jawaabtay bixisay muxuu ahaa? Waa nuqulkii rasmiga ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dirtay, islamarkaana uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku saxeexnaa ayaa kan ah, kaasoo la diray 1-dii bisha shanaad, 3 casho ka hor xilligii loo qabtay ayay qadintay Soomaaliya go'aankeeda. Soomaaliya waxa ay ku bilowday hadalkeeda in ay ka walacsan tahay tallaabooyinka iyo tabaha ay Kenya marba lasoo bambaxayso. Waxa ay Soomaaliya sheegtay in warqadanu ay jawaab u tahay warqadii 24-ka bisha Soomaaliya soo gaadhay Abriil, sida ee ahaa in go'aan hal dhinac oo laysku raacin ay la shirtimid dowladda dalkaasi Kenya oo ay doonayso in dib loo dhigo dacwadii iyo dhegeysigii bilaabo lahaa 8 Juun 2020 ayaa lagu yidhi. Soomaaliya waxay ka maqraati ka tahay ama ay u aragtaa ayaa layidhi in markii saddexaad ay Kenya doonayso ama ay dalbanayso in dib loo dhigo dhegeysiga maxkamadda ee kiiska. Waxaad xasuusataan in maxkamaddu ay ahayd in ay dhacdo baa layidhi 7 bilood ka hor maantadan aynu joogno oo ah waqtiga Soomaaliya warqadda diraysay, waa 1-dii bisha. Waxaana lagu yidhi, waxayna taasi ahayd ayaa layidhi in ay dhacdo 9-kii bishii Sebtembar 2019-kii, laakiin hal wiig ama hal toddobaad ka yar ayay Kenya waxay qoratay codsi ah in 12 bilood loogu daro oo maxkamadda dib loo dhigo, sababo ay ku tilmaantay in ay kala dirtay dadkii maxkamadda uga doodi lahaa ee kiiskeeda gacanta ku qaba lahaa.
Ee ahaa waxaa loo yaqaano legal teamka, oo ahaa kooxdii dhinaca sharciyada, waa sidii ay Kenya markaas dalbatay xilligii Sebtembar ay ka baxaysay arrinta. Waxaa maxkamaddu sidaa daraaddeed maxkamadduna waxay bilowday in ay bishii November 4-tii bishii November 2019 ay dib ugu dhigto. Haddana mar kale ayay Kenya codsatay in waqti badan loogu daro, oo ah mar kale in ay dalbatay in dib loo dhigo. Taasina waxay kasabtay in maxkamaddu haddana ay dib u qaaddo, iyada oo mar walba ay Soomaaliya kasoo horjeeday arrintaas. Fiiri, warqadda ayay ku qoran tahay. Kenya dalabaadkaas ay samaysay xilligaas ay dhici lahayd xagaagii hore ee bishii Sebtembar, waxay dalbatay inay waqti la siiyo oo ay kala dirtay kooxdeedii sharci dejinta. Soomaaliya way kasoo horjeeday. Bishii November ayaa dib loo qabtay, haddana waqti dheeraad ay dalbatay, Soomaaliya way kasoo horjeeday ayaa warqadda ku qoran, oo ah mar kale inay maxkamaddu haddana ay ogolaato oo dib loogu dhigay Juunta hadeerta aynu joogno hadda. Haatan iyo xaalkan Soomaaliya waxa ay u aragtaa, ayaa layidhi, in Kenya aysan danaynaynin in arrinta lagu kala baxo sida sharciyadda ah, ayna u muuqato in ay isticmaalayso wadiiqo kale oo ah wadiiqooyin xeer jajab ah oo aysan Soomaaliya ogolayn baa lagu yidhi. Waxaa warqadda lagu sii qoray ama lagu xardhay oo la soo saaray in ay Soomaaliya aqoonsan tahay oo ay qirsan tahay in ay dib u dhaceen dhegeysiyo ay maxkamaddu qaba karaysay, sida warqadaha ay Horfadhi Media heshay ku qoran, oo maxkamaddu ay dib u dhigtay. Waa maxkamadda lafteeda, waa arrimo kale oo macnaha Soomaaliya Kenya ahayn, oo 23-kii bishii Maarso iyo 31-ka Maydan dhici lahaa, taasoo ay dib u dhigtay oo ay maxkamaddu dib u dhigtay. Taasina annagoo og, Soomaaliya waxay diyaar u tahay in adduunku maadaama hadeerta uu isku bedelay in shirarka noocaas oo kale ah lagu galo maqal iyo muuqaal, video conference waxa la yidhahdo, in taas lagu dabaqo arrinta maxkamadaha iyo arrimaha khilaafyadana lagu kala go'aami karo laguna dhegeysan karo. Arrintaas internetku maanta uu fududeeyey. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay khatarta xanuunka uu leeyahay. Soomaaliya waxay sidoo kale aqoonsan tahay sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo badqabka dadka maxkamadda kasoo qaybgelaya, dhegeystayaasha, dadka qareenada ah ee labada dhinac ka kala socda, xukaamta xaqa qaadaya ee meesha fadhiya. Intaas oo dhan Kenya Soomaaliya aad bay u aqoonsan tahay, laakiin waxa ay diidan tahay in arrintan ay qiil weyn noqoto iyadoo la haysto khad ku filan. Taa waxaa sii dheerayaa layidhi inay Soomaaliya u diyaarsan tahay in ay kala jid baxaan iyada iyo Kenya. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey warqadda. Warqadaas waxaa saxeexay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, sida idiin muuqata, Mahdi Maxamed Guuleed, wuxuuna saxeexay 1-dii bisha ayaana la diray, islamarkaana maxkamaddu way heshay, oo sida ku cad iimaylada kale inoo imaanada doona iyo muuqaalada iyo waraaqaha kale ee dhinaca internetka la isku dhaafsaday. Haddaba waxa ay Kenya soo jawaabtay bisha afarteeda, ayay bishii afarteeda soo jawaabtay Kenya warqadan ka soo jawaabtay. Kenya warqadda dambe ay kusoo jawaabtay waxa ay tiigsatay in aysan macquul ahayn, sharcina aysan ahayn in la isugu yimaado maqal iyo muuqaal. Waa warqadii markaasi, waa warqadii saddexaad markaasi ee la isdhaafsado marka loo eego waraaqahaynu iyo xogta aynu hayno. Waxayna Kenya sheegtay in iyadoo la eegayo artikaalka ama qodobka 46aad ee xeerka maxkamadda Rome oo qeexaya in kulamo kasta oo nooca kiisqaadista ah ee kaweji kaweji ah aan lagu qabanin wax ka baxsan qaabka loo asteeyey ee xeerka ugu qoran iyo qodobka 55aad ayay Kenya ku adkaysatay. Waxayna Kenya sheegtay inaysan macquul ahayn, sharcina aysan ahayn in iyadoo oo la jebinayo qodobka 46aad iyo ka 55aad ay sharciyada iyo dooda Soomaaliya ay jaban tahay, maadaama dooda Soomaaliya ay tahay in maqal iyo muuqaal isugu yimaadana aysan ay ka hor imaanayso labada xeer ee lambaradoodu midna uu 46 yahay, midna uu 55 yahay, oo ah xeerka dacwad qabka dacwad qaadida ee xeerka Rome ee markaasi iyo sida wax loo kala saarayo. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegtay Kenya in aysan ka qaybgeli karin, sharcina aysan ahayn in maqal iyo muuqaal arrinta isugu yimaado oo aysan ay arrintaasi tahay mid jaban. Haddaba Soomaaliya waa soo rogaal celisay, islamarkaana waxay meesha u muuqataa in tit for tat waxa afka qalaad lagu yiraahdo, midi midi ku taag xoogan meesha ka dhacay, Soomaaliyana ay wax kastoo karaankeeda ay samaysay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka koowaad ee ra'iisul wasaaraha warqad ayuu ka jawaabay bishaas 3 casho kadib maalinta warqadaasi la helay oo ay u jawaabeen maxkamadda ayaa mar walba u dhexaysa. Sida muuqatana waxaan rabaa inaan isla fahanno dabaysha qiimaha leh Dhammaan sida Horufadhi Media ee diblomaasiyiin ay ka aragtay, sidoo kalena aynu ka arki karno habka xiriirka diblomaasiyadda iyo baraha, waxaa muuqata in waraaqahan ay dhex marayaan maxkamadda. Waa maxkamadda ayaa u gudbinaysa oo u dhexaysa labada qolo. Labada qolo xidhiidh arrintan badda ah kama dhexeeyo. Arrintaas waa inay Soomaalidu isla fahanaa. Idinkuna saad u aragtaan, mar walbana warqadda waxay ku socotaa Mr Philippe Guter bay ku socotaa, oo ah xoghaynta maxkamadda, oo ninka registraha la yidhaahdo, oo qofka maxkamadda rikoorkeeda iyo macluumaadkeeda haya ee u dhexeeya labada qolo. Asagaana mar walba u forward garaynaya ama u diraya qolada kale, waayo qadiyatan haddii ay labada dal toos uga wada hadli lahaayeen, waxaa bilaaba lahaa shaki ah in labada dal ay ka wada shaqeeyaan. Lambarka mar walbana la raacinayo warqadda, sida xeerka diblomaasiyadda iyo xeerka Rome uu dhigayo, wuxuu ku calaamadsan yahay The Hague. Wax kasta uu lambarku uu yahay, tusaale ahaan warqadan la diray 7dii bishan hadeerto shanaad ee jawaabta ah ee Soomaaliya dirtay, sidaad ka aragtaan qofka ay ku socoto oo luqadda qalaad ee to ay tahay waa Mr Philippe Guter, xilkiisuna uu register yahay. Maxkamadda ayaa nuqulka uu ku cadiyay inuu ayada u socdo International Court of Justice, Peace Palace, meesha la yidhahdo Palace waa meesha maxkamadda ku taalo, iyo lambarka maxkamadda The Hague, Netherlands, oo ah adreeska maxkamadda. Taas waxay caddeynaysaa in aysan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya aysan haba yaraatee arrintaas, weliba labada dowladood hadeerta jira, aysan arrintaa wax cilaaqaada kala hayn, isla markaana aysan ka wada hadal. Maxkamadda marka jawaabtan ay siisay Kenya ee maxkamadda la mariyey waxaa lagu qoray sida tan. Waxaa la yidhi: arrintan waxaan ka jawaabanaa warqadii 4ta bisha 2020-ka ee uu soo diray la qaybsamaha ama la guddoomiyaha arrimaha badda ee muranka ee dalka Kenya ee ku calaamadsaneed 4ta bisha, taasoo ay Kenya biciidsatay qodobada, baa layidhi, 46aad iyo qodobka 55aad. Waxaana aan caddeynanaa in ay Kenya ay si khalada u turjuntay dhammaan qodobadaasi. Qodobadaasi way cad yihiin sida ku qoran, gaar ahaan xeerka waxaa layidhi 46aad oo ay Kenya tidhi ma dhici karto in maqal iyo muuqaal la isugu yimaado, ama ay tidhi waxaa waajib ah in qofka qof ama weji ka weji oo laysugu yimaado. Arrintaasi meel laba kuma cadda, mana aha ayaa layidhi xeerka sida uu u qoran yahay. Waxaa ku qoran ayaa layidhi xeerka in maqalka iyo dacwad dhegaysigu ay noqon karto ayaa layidhi mid si dadweyne u furan ama mid furan ilaa haddii baa layidhi. Waa sida qodobka ku qoran oo Soomaaliya sidii saxda ahayd bay usoo turjuntay. Horufadhi Median waxay fiirisay isla qodobkaas, waana sida dowladda Soomaaliya ku dooday baa sax. Waxayna yidhaahdeen waxaa ku qoran ilaa ay maxkamaddu ama dhinacyadu ay go'aansadaan si kale. Sida kale laga hadlaya markaa waa maxay? Waa maqal iyo muuqaal in la isugu yimaado. Sidaas haddii maxkamaddu go'aansato way yeeli kartaa, xaq bayna u leedahay, laakiin lama odhan oo qodobka 46aad ma qorayo gebi ahaanba dhegeysiyada maqal iyo muuqaal lagama dhigi karo, ama waa inay noqdaan mar walba kuwo dadku is hor fadhiyaan. Yacni lagama dhigin xeer go-an ama xeer xidhan oo aan la furi karin. Waxaase laga reebay oo la yidhi oo la adeegsaday kelmadda loo yaqaano in ay furan tahay in maxkamaddu ay si kale u duudo ama dhinacyada arrintu ay ka dhexayso ay si kale soola gartaan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waa ay diiday baa layidhi, kelmadaasaa ku qoran, waa ay diiday hadalka Kenya, kuma ayna raacin sidaas. Islamarkaana qodobka 46aad ee sidoo kale Kenya ay leedahay, maadaama dad badan loo baahan yahay meesha inay kasoo qayb galaan oo dhageysiga ay joogaan oo sharciyada uu adkeenayo, oo ah haddii maqal iyo muuqaal arrintii ay tahay, dee dad badan meesha kama soo qayb geli karaan, ama xanuunkan hadduu jiro dee dad badan inay isku yimaadaan oo waxaan loo yaqaano kala fogaanta bulshada uu jiro ma soo hirgelayso. Waxaa la yidhi maxkamadda ayuu siinayaa awood ah qodobka 46aad inay go'aansato in dhegaysigu uu noqdo mid u furan dadweynaha ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi dhammaan xataa iyadoo ay saas tahay weli dadka waa loo firi karaa ayaa la yidhi maqal iyo muuqaal, oo qofkii doonaya inuu dhegaysiga kasoo qayb galo wuu kasoo qayb geli karaa. Qodobka 55aad sidoo kale wax markaasi kuma aha dabara ayaa la yidhi in maqal iyo muuqaalka ama dhegeysiyada dheh ay ku dhacaan hab maqal iyo muuqaal baa lagu yidhi warqadan adag ay dowladda ay dirtay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya waxay ku gebagabaysay warqadan xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka soo baxay in ay weli ku taagan tahay in lagu qabto dacwadda iyo dhegeysiga kiiska qaab maqal iyo muuqaal. Arrinkaasu qaybtaas Waa qayb cad. Waxaa markaa inoo hadhay, dabasha qiimaha le, waraaqo kale iyo xogo kale oo dheeraada inoo hadhay. Intaas marka aynu qaybta labaad aynu kusoo qaadanaa bal arrinta kale dheeraadka ah. Intaas waa xogaha waaweyn iyo waraaqaha aad aragtaan. Waxaa kaloo inoo hadhay maxkamaddu waxay go'aamisay iyo waxyaalaha kale ay soo saartay ayaa inoo hadhay. Horta bal aynu fiirino hal arrin oo markaa isdul taagno, dabeeshana qiimaha leh, aynu isdul taagno hal qodob oo aan 3 daqiiqo ka badnayn, iyadoo qaybta dambe inoo soo socoto, oo ah Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan intaas waraaqaha aynu aragnay maxay muujinayaan? Horta waxay muujinayaan meesha in dadaal aad iyo aad iyo aad u adag uu ka soconayo oo labada dalba ay dadaalayaan. Kenyana way dadaalaysaa, waxay ku dadaalaysaa siday u heli lahayd maxkamadan, siday Soomaaliya ay u quusi lahayd, Soomaaliya inay quusiso oo Soomaaliya kiiskan ka cararto, kadibna ay Soomaaliya tiraahdo warka noo qaraabeey ama muddo dheeraysi. Kenya waxay og tahayba ay muddo dheeraysanayso. Xagga Kenya arrinta way iska caddahay. Si kasta oo ay Kenya badda wax ku heli kartana, geed gaaban iyo geed dheer bay u fushanta. Qodobka labaad ee arrinta inoo cadaysanaya waxaa weeye Kenya iyo Soomaaliya xidhiidh kama laha arrimaha badda. Waxaana inoo turjumaya qaabka xidhiidhkan waraaqahan ay u dhacayaan, oo ah in la dhex marayo maxkamadda iyo dadka qaabilsan iyo xogeynta maxkamaddu ay u dhexayso. Waayo, arrintu hadday maxkamad gasho sideedaba oo bulshooyinka labada dal la isla ogaadaan, dalkii arrintaasi sameeya waa khiyaano qaran, gaar ahaan haddii arrinta ay labada dal iyagoon laga tashan oo aan dadweynaha loo soo bandhigin in mas-uuliyiin intay go'aansadaan in runtii meel gaara lala galo. Arrintaas waa maaragtay waa arrin runtii maaragtay khiyaano noqonaysa. Sidaa daraaddeed arrinta kale ee muhiimka ee meesha taagan waxaa weeye ee aynu arrintan waxaynu ka fahmi karnaa in mas-uuliyaddan meesha taalla ay tahay mas-uuliyad wadareed Soomaaliyeysan. Qaybta dambe marka waa caalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqaynta arrintan iyo weliba waraaqaha dheeraadka ee hadhay iyo xogaha kale.